Iskuullada mashaariic waa laga fuliyey, laakiin ma ahin micnaha iskuullada kale in laga neceb yahay ma ahin.
Maantana waxaan noqonnay in dugsigii yaboohsii lagu sameeyo.
Ama caalamka laga sugo ama aan ka sugno dad kale, kolley tabaaloodaga ceeb ay nagu tahay.
Waa dugsi in runtii ku dhismay isxilqaan bulsho.
Qabaqaabadaani aan ka mid ahaynna waxaan leenahay ha ka soo mid noqdaano, horena ha u socdaano.
Meelaha caafimaadka iyo meelaha waxbarashada iyo meelaha danta guud waxaa weeye dowladaha diyaariya. Haddii dowladihii ay tabartooda iska yaraatana, waxaa la rabaa bulshada inaysan dowladda sugin oo iyagu maaragtay waxyaabahaasi ay ka shaqaystaan oo iyaga ay diyaarsadaan goobtii waxbarashada, goobtii maaragtay caafimaadka, goobtii calal aqal maaragtay uun ummadda wax u tarayso. Taasi marka in un laga sugo mar walba ama caalamka laga sugo ama aan ka sugno dad kale, kolley tabaaloodaga ceeb ay nagu tahay. Sidaa daraaddeed meeshaan aan joogno waa kulley taba iskuul Mubaarak, waa lawada yaqaanaa. In muddo ayuu dhisnaa, waqtiyo adag uu soo maray. Xataa booskan dhulkan aan joogno dhul dowladeed mahayn, waa dhul ay dad Soomaali ay gobolka Hiiraan rag ka mid ah wada dhisay, amanaha iibiyey iyo dad naga baxsanba. Kolley taban waa guul badanaana lagu soo gaaray. Marka qaybahay waxay socotayba mar walba ay heerar soo marto. Hadda dayactir u baahday. Dayactirka annagoona raadin dhalinyaradii inta ka baxday is diyaarisay, dhalinyaradii inta wax ka baratay iyagaasa waxay go'aansadeen inay dayactir ay sameeyaan. Waana nala soo socodsiiyeen, ama Xamar ha joogaano ama Jalaqs ha joogaano ama Balweyne ha joogaano, dhalinyaro isxilqaantay oo iskuulkan wax baratay iyo qaar taageersan iyo ganacsato iyo magaaladana ka qayb qaadatay, ganacsatada siba aad ugu sii badan. Marka waxaa lagu guulaystay in dayactir la sameeyo oo dadka jeebkooda iyaga ay sameeyaan. Marka dadkaasi aad ay u mahadsan yihiin, dadkaasaan u mahad celinaynaa guud ahaan.
Maantana waxaan noqonnay in dugsigii yaboohsii lagu sameeyo uu ka haro iskuulladii kale, waana iskuulkii ugu fac weyn oo ugu horreeyey. Taasna waxaa iskale maamulka iyo wixii waxbarasho ku saabsan. Dugsigan hoos ayaa loo dhigay. Mana ahan maanta inuu dugsigan ayuuto oo lagu sameeyo ma ahan, waa in wuxuu gala ah dugsiyada ugu horreeya oo maanta magaalada laga qiimeeyo ayuu ahaa. Maanta waxaana la fadhiyo guddoonka waxbarashada ee degmada Jalalaqsi, Maxamed Cismaan. Maxamed Cismaan, waxaan ku soo jeedinayaa, haddii aan aabbahay waxbarashada, dugsigan waxqabadka ugu horeeyo oo la qabanayo waa inaad u istaagtaa oo sida iskuullada kale wax loogu qabtaa. Taasna adiga ayaa wakiilka ee degmada Jalalaqsi. Cid kale oo la dulsaaro, cid kale oo la kacay ma jiraan, adigaa lagu horfadhiisanaya.
Runtii Mubaarak waa iskuul fac weyn, muddo badanna soo shaqaynayay, bulshada reer Jalalaqsina kaabay waktigii aan ku jirnay burburka ama waxbarashadii dowladdii dhexe ay istaagtay. Waa dugsigii soo da'yarta inay wax baraan degmada. Waa dugsi in runtii ku dhismay isxilqaan bulsho, maantana ku taagan isxilqaan bulsho. Waan ugu mahad celinayaa ganacsatadii kow aas-aastay dugsigan burburkii kadib, kadibna gacanta u gelisay maamul qiimo badan iyo macallimiin qiimo badan xaggayga ka ah oo intaas soo maamulayay. Runtii arday badan oo reer Jalalaqsi oo dhan ayaa ka aflaxday iskuulkan. In isku tashigii labaad waxaa sameeyey midowga ardadii ka qalinjibisay iskuulka Mubaarak iyo ganacsata iskaashi, mar labaad inay noo dayactiraan iskuulkii oo aan maanta daawanno iskuul aada u qurux badan. Ardadaas, midowgaas ardada iyo ciddii kaloo kala qayb qaadatay, ama xoog ha ahaato ama maskax ha ahaato. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in goobaha waxbarashada ay wasaaraddu soo firiyaan, siiba dugsiga Mubaarak oo weli aan wasaaradda waxbarashada ay waxba ka qaban, siiba wasaaraddeena waxbarashada Hirshabeelle aan leenahay iskuullada ha laga dabageeyo, waayo hay'ad sanfal oo gacan u fidisay dugsiga Mubaarak ma jiro, dowlad gacan u fidisana ma jirto. Maanta in lagu daro liiskaas.
Gacantana loo fidiyo, maadaama uu yahay iskuul ay bulshadu leedahay.
Waxaan leeyahay dardaaran guubaabo si ay dhallinyarada Soomaaliyeed isugu talagalaan sidaan quruxda badan ee hadda uu u dhisan yahay iskuulkani oo kale looga dayan lahaa inaan halkani ka soo jeediyo. Bahda waxbarashada oo iyaga isku tashtay iskuulkani, awalna dhistay, haddana dayactirtay iyadoo dowlad jirin. Jiilkii ka baxay iskuulkan oo ugu horreeyey, ama ha noqdaanoo ganacsato ama dibadaha ha aadeen, sida haddaan wararka ku maqlayno, ayaa iskuulkani dayactiray. Kuwa lamidina hadda ay wax ku bartaan iskuulkan, ayagana waa inay ku daydaan iskuulkan ee ay hagaajiyaan wixii ka dhiman iyo wixii hadda kadib laga qabanayoba.
Waa isku daygii arday ka baxday oo ganacsato noqotay ama dibadda aaday ama gudaha joogto ama ganacsato eh inay isu midoobeen, ay dugsigoodii ay ka dhigteen sidii loogu talagalay. Hadda waxaad moodaa dugsigani ina gacanta laga qaaday dhismihiisii min awal ilaa aakhir. Waxaan leenahay taasi waxay mudan tahay ku dayasho ay ugu dayanayiin ardayda kale ee wax ku baran doonta mustaqbalka. Waxaan leeyahay ardaydaasi waan ugu mahadcelinayaa, mahadcelin ardaydii iyo ganacsatadii soo xusuusatay iskuulkoodii ay kasoo baxeen inay dhulka ka qaadaan, ay toosiyaan ardaydii Alla uu fahamsiiyey. Alla ayaa mahadale subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, ardayda u midowday maskaxdooda kasoo fadhisa ee qabaqaabadaani aan ka mid ahaynna waxaan leenahay ha kasoo mid noqdaano, horena ha u socdaano. Sidii aayaddii aan ku bilowday oo maanta ninkii meeshaan wax geliya adcaafan mudaacafa, waa kama sida aan diinta aan ka fahamnay ama aan ka aragnay. Waxaan leenahay ee cirbid la aruuriyey waxay noqotaa masaar. Cirbid maanta haddaa meel aan ku ridno oo cirbid kale aan ku ridno, masaaray noqonaysaa. Horey aan ugu soconno, dugsigaan waa dhisnay, dugsiyada kale aan dhisno ardayda si ay wax u bartaan.
Dhammaan ardadii ka qalin jebisay reer Mubaarak horta waa wada mahadsan yihiin dhammaantood. La'aantoodna shaqadan suurtagal ma noqon lahayn, walow weli qabyo ay jiraan, laakiin waxa waaye shaqo weyn ayay qabteen. Iskuulkan hadda dowladna ma dhisin, dowladna ma dayactirin. Hadda degmada saddex iskuul ayaa laga dayactiray. Kan waxa waaye bulshadiisa ayaa dayactirtay oo jeebkii bulshada ayaa laga dayactiray. Welina hadda waxaa qabyo ah xafiiskii oo hadda kabihiisa la gashtay sidii loo qalabayn lahaa, walow yacni dad badan oo ganacsatada degmadii ku nool yihiin. Hal nin oo ganacsata hadduu maanta uu yabo oo keligiis uu awoodi karo inuu dayactiro, qaarkood laga yaaba ay ardadooda inay halkan ka baxeen. Xitaa haddii dhici waysa, xataa waxaa naga go'an ardada reer Mubaarak inaan yacni qalabayno oo dib laisugu laabto. Haddana shaqadaas waa bilaabatay.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qof wax bartay iyo qof aan wax baranin ma siman yihiin? Jawaabtu maya, ma sinna waaye. Qofka wax bartay waa waxbarashadiisa meel walbay la tegaysaa, ilaa uu ka dhinto wax buu ku intifaacayaa. Laakiin nin aan waxba aan garanaynin oo waxba aan aqoonin, kaasi waxa weeye waa jahli. Sababtoo ah waxbarashadu muhiim weyn ayay u leedahay ruuxa bini'aadamka ah. Hadduu kal ummi sida hooyadiisii u dhashay uu iska noqdana, wuxuu yahay ma laha, wax kasoo qaad uu leeyahayna ma laha. Marka waxaan leeyahay ayagana aan halkaan mahad ugu soo jeedinayaa ganacsatadii iskuulkan dayac tirtay ee ayagana ku bixisay qarash. Ayagana aad ayay u mahadsan yihiin. Ayagana tijaaradooda Ilaahay ha u kordhiyo, Allahna u barakeeyo ayaan leeyahay. Waalidiintii carruurtan dhashayna ayagana Allah barakeeyo, macallimiintana sidoo kale. Waxaan hadal yar oo dardaaran aan leeyahay ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, derbiga waxa ugu qoran alcilmu nuurun waljahlu dhulaamuna, derbiga ku qoran. Cilmiga waxa weeye gudaha iyo bannaanka way ugu qoran tahay. Cilmigu waa nuur, jaahilnimaduna waa mugdi. Nuur iyo mugdi waxay kala yihiinna waan kala garanaynaa.
Waxaan u taagannahay hay'ad mahadcelin loo mahadcelinayo midowda ardada iskuulka Mubaarak, oo ah iskuulkii ugu horreeyey laga aasaaso burburkii kadib degmada Jalalaqsi. Waxaa lagu aasaasay saddex qol oo dhis ah. Maantana waxaan taagannahay toddoba qol oo dhagax ah. Alxamdulilah, intaasna waxaa qabsaday waa bulshada degmada Jalalaqsi oo.
Qof ay heer taakulaysanaysa jirin. Maamulaha iskuulka Mubaarak wuxuu maamulada kale dheer yahay aan rabaa inaan meeshaan ka sheego. Waxaa jirtay amar ee bixisay wasaaradda oo ka soo baxay wasaaradda, taasoo ah in wasaaradda calanka astaanta ummadda Soomaaliyeed la suro iskuullada, kan astaanta calanka iyo calankeena guud iyo kan Hirshabeelleba in la suro. Maamulahan wuxuu noqday maamulihii ugu horreeyay oo suro calankaas. Sidoo kale iskuullada mashaariic waa laga fuliyey, laakiin ma ahin micnaha iskuullada kale in laga neceb yahay ma ahin. Waxay noqotay baahidii aan iisoo gaari waasay. Insha Allah sidoo kale waxaan rabaa meesha inaan ka ballan qaado mashaariicda xigo iskoolka Mubaarak inuu heli doono. Hadda waa iskuul qaran, waxaa joogta macallimiin qaran, way uu kuwaay karaa ma jirin mashaariic soo socoto. Waa iskuulka ugu horeeyo laga fulinayo mashaariicda degmada Jalalaqsi insha Allah. Taasna ku bishaaraysa reer Mubaarak haddaad tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale meeshaan ugu mahad celiyo waqtigoo nahayo awgeed qof kastoo ka qayb qaatay maantay bilicdan oo saan u qurxan iskuulka sidii standardka caadiga loo sameynayay, lacagii ku baxay ka badan inay ku baxda ka yar ma ku bixin. Marka waxaan rabnaa qof kastoo jeebkiisa ku bixiyey lacag, Ilaahay bedel khayr qabana ha ka siiyo, ajar xasanaadna ha ka siiyo. Waxaan leeyahayna waa mahadsantihiin.